Daawadayaal, geesteeda waxaa fadhiya Ugaas Yuusuf Maxamed Qandhan oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Ugu horreyn, ugaas, waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland xaalado kala duwan baa ka taagnayd iyo xaaladii gobolka Sool oo iyaduna dagaalo kala duwan ay kasoo kordheen. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, bal xaaladahaasi adiga si marka hore kula muuqda?
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Saab TV. Xaaladaha markaad i weydiiso, xaaladda waddanku nin kasta oo nin weyn iyo nin yarba waa ogyahay maanta halku marayo. Wuxuu ku jiraa dee waa xaalad dee kooma ah ayuu dalku ku jiraa. Wax kala warmaya, waa koomo ayuu waddanku ku jiraa. Marka inta aan kuu eego, 2017-kii xilligii uu qabsaday Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo maanta waddanku kooma buu sii gelayay, koomadaas unbuu ku socday. Maantana halkii ugu darreed buu maraya. Sool markaad i weydiiso, dee waxa ka dhacay waan garanaysaa, jimcihiina dhaafay. Dhibaatada ka dhacdayna waa lala wada socdaa, mid la koobi karo weli lagu wareersan weye. Waxaasoo dhanna Muuse Biixi baa ka mas-uula. Xaggaana kama xigto, xaggaana kama xigto. Waxa weeyaan wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan baa layidhi. Maanta ayuu cirka arkaya, intii hore cirka mu arkaynin. Markay dhibaatadu dhacday ilaa 17-kii koomadii waddanka sii gelayunbaa ilaa iyo iminka waxaa keentay dhibkaa ka dhacayna waa lagula xisaabtamayaa isaga iyo Taani iyo Saleebangaal. Waxaan kugu baaqayaa 95% inaa tala qaran laisugu yimaado degdega. Waa in xaalad degdega laisugu yimaado oo xaalad qaran laisugu yimaado laga badalay. Guurteeda nimanka la yidhaahdana asal ahaanba waa inaan waxba la weydiin oo laga saaro meesha oo la ignore gareeya. Ma aha guudi meesha, guurti ma jirto, waa dad lacag iska qaata. Kuwaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay garaadada Sool, hadallada wanaagsan ee aa soo dhigaysaan media iyo waxa ciidamadiinu samaynayaan wax isu dhow maaha, isma qaataan. Halkaa waxaan ku hayaa rag nolosha ah lagu qabtay oo haddana la dilay oo halkaa imika ka muuqda moobilka waana ku haya. Waxaan arkaa mayd lagu joogjoogsanayo, wax dhaqanka muslimkaba gala maaha.
Golaha Guurtida Somaliland eedeymo kala duwan baad u jeedisay. Waxaa tiri mushaharun bay iska qaataan, meesha in laga saaro ayay ku bannaan baa tiri. Golaha Guurtida Somaliland eedeyntaasi aada u jeedisay maxay salka ku haysaa?
Waxaa loo doortay in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Miyaa aragtay nabadgelyo ka shaqeynayaan? Tii Garaada baanay ka shaqayn, tii Cali Saahid baanay ka shaqayn, tii gobolka Sool baanay ka shaqayn, tii Kalshaanay ka shaqayn. Mushaharun bay qaataanoo waxay ka dhigteen golo siyaasadeed, siday baarlamaanka iyo sharci dejina bay iska dhigeen. Maba aha golihii guurtida la doortay, waa golo sharci jiro, baarlamaan ka dhinac dhisan buu noqday. Marka eedaasaan u jeedinayaa.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Ugaas Yuusuf Maxamed Ducaale Qandhadh oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.